Wiilkan wuxuu yidhi, umaan malaynaynin in ay sidaan u saameyn badan tahay. Waxaan waday oo keliya oo aan akhrinayay muddo 3 maalin ah. 100 marna waxaan akhrin jiray salaada subax markii aan tukado kadib, 100 marna waxaan akhrin jiray salaada casir markii aan tukado. 3 maalin oo keliya ayaan waday, 100 marna waxaan akhrin jiray salaada subax markii aan tukado kadib, 100 marna waxaan akhrin jiray salaada casir markii aan tukado kadib. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha ay nafteyda gacantiisa ku jirtee, waxaa xalismay mushkiladii ugu weyn ee nolosheyda haysatay. Dhibaatada ugu weyneed ee nolosheyda haysatay ayaan xalismatay. Ilaahayga nafteyda abuura ayaan ku dhaartee. Weliba waxay u xalismatay si ayadu weligood dhicin oo kale. Yacni dhibaatada waxay u xalismatay si in ay igu dhicin weligeed oo kale. 3 maalin oo keliya ayaan akhrinayay, 100 marna salaada subax markii aan tukada kadib, 100 mar kalena markii aan salaada casir tukada kadib. Mushkiladeydii way xalismatay, weliba mushkiladda ugu weyn ee nolosheyda haysatay. Waxayna noqotay sidii ayadoo weligeed igu dhicin oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada. Walaalaha sharafta leh, ku soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo rajo cusub oon Ilaahay ka leenahay in uu naga dhigo dadka loo dambi dhaafo biidnillaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba, aan isxasuusino inaan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ahlihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan oga baryaynaa in uu siiyo caafimaad taam ah. Intii muraad lehna inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo. Intii guurdoon ahna Ilaahay guur xalaala uu u sahlo. Intii shaqadoon ahna Ilaahay shaqo kheyr qabto uu u sahlo biidnillaah. Walaalaha sharafta leh, waxaan ka hadli rabnaa maanta qisooyin cajiib ah kuwaasoo ku saabsan Taaju Dikri. Taaju Dikri qisooyin ku saabsan ayaan ka hadli doonaa biidnillaahi albaari maanta. Haddaba Taaju Dikri maxaa la dhahaa? Taaju Dikri waxaa la dhahaa dikrigan aan akhrin doono: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan oo la dhaho Taaju Dikri, qisooyinka laga arkay ayaan idinla wadaagi doonaa maanta biidnillaah. Qisadeena koowaad waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan daa'imay oo aan joogteeyay Taaju Dikri oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas ayaan joogteeyay, ayuu yidhi, iyo xawlqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan saliga Ibraahimiyada ayaan joogteeyey, ayuu yidhi, muddo 5 maalin ah. Waxaan joogteeyey Taaju Dikri iyo xawqalada iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan joogteeyey muddo 5 maalin oo keliya ah. Ilaahayna wuxuu igu irsaaqay shaqo aan in badan raadin jiray oo habigayga ahayd oo aan jeclaa. Shaqadaasna waxaan raadin jiray oo aan daba socday muddo 5 bilood ah. Shaqo aan muddo 5 bilood ah daba socday oo aan lahaa shaqadan ayaan rabaa oo aan daba taagnaa oo 5 bilood aan helin, 5 maalin ayaan ku helay kadib markii aan akhriyay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhrinayo siiqatu Ibraahimiyada ama qaabka Ibraahimiyada. 5 maalin oo keliya markii aan akhriyay, wuxuu yidhi, waxaan helay shaqadii aan 5 bil daba socday ee aan weysanaa. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkanna wuxuu yidhi, Taaju Dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan waxaan akhrinayay muddo 4 maalin ah. Waxaan ku celcelin jiray subax iyo galab. Markii aan subax iyo galab muddo 4 maalin bas ku celcelin jiray.
Waxaan arkay, ayuu yidhi, duco walba oo aan Ilaahay ku ducaysto ama aan baryo in ducadeeda la ajiibayo. Yacni waxaan noqdaba qof ducadiisa la ajiibo. 4 maalin ayaan subax iyo galabba waxaan akhrin jiray Taaju Dikri. Kadib wuxuu yidhi ducadeeda waxay noqotay mustajaab oo waa la ajiibay. Ilaahayow waxaas isii haddaan dhaho, wuxuu yidhi, horay ayaan ka helayaa. Bal arag mucjisada iyo awoodda ay leedahay xuska Alle. Qisadeena labaad ee maanta waxa ay ku saabsan tahay wiil. Wiilkanna waxa uu yidhi, waxaan laasimay 3 maalin in aan akhriyo Taaju Dikri. 100 mar waxaan akhrin jiray, ayuu yidhi, salaada subax kadib, 100 marna waxaan akhrin jiray salaada casir kadib. Waxaan akhrin jiray laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, muddo 3 maalin ah. 100 marna waxaan akhrin jiray salaada subax kadib, 100 mar kalena waxaan akhrin jiray salaada casir kadib. Wuxuu yidhi, Ilaahayga ay nafteeda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, waxaa xalisbatay dhibaatadii ugu weyneed ee ay haysatay noloshayda, weliba waxay noqotay sidii iyadoo weligeed igu dhicin. Gabadhanna waxay leedahay, waxaan ahaa qof la sixray, waxaa lii adeegsaday sixir aad iyo aada u xun, waxaan ka go'ay waalidkayga iyo walaalahay, noloshii ayaan ka dhacay, waxaan nacay dadkii oo idil. Waxaan go'aansaday ama aan jeclaystay inaan dadkayga ka dheeraado. Mar walba oo aan dadkayga ka dheeraado ama aan ka fogaado, waxaan dareemi jiray farxad iyo raaxo. Laakiin waxaan akhriyay, ayay tiri, Taaju Dikri laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaa intii 4 bilood ah ku celcelinayay. Ilaahay waa uu i caafiyay, ayay tiri, weliba caafimaad taam ah ayuu i siiyey. Haddana waxaan la noolahay dadkayga, waalidiintay iyo walaalahay, aad ayaana u jeclaaday, halka markii hore dadkayga la igu diray oo aan noqday qof dadkeeda ka cararta mar walba. Haddii aan dadkayga usoo dhawaado, waxay tiri, waan xanuunsan jiray. Laakiin markii aan laasimay dikrigan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay ayaa igu caafiyey. Haddana waxaan la noolahay oo aan la joogaa waalidiinteyda iyo walaalahayga. In Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala ma ahan wax sahlan, gaar ahaan dikrigan haddii aad akhriso waa adigoo Alle subxaanahu watacaala si aada ugu dhawaaday. In ducadaada uu Alle subxaanahu watacaala kugu ajiibo, in mucjisooyinka iyo kurbooyinka ku haysta uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa feedo, in dhibaatada iyo daboolka ku saaran uu kaa feedo. Haddaba dhibaato walbo iyo baahi walbo ku haysto adigoo u niyeysanaya, aqri dikrigan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Insha Allah faraj iyo isbedel deg deg ah ayaad ku arki doontaa, weliba muddo kooban. Una niyeysa meeshii aad ka baahan tahay, haddii aad awlaad raadis tahay, haddii aad shaqo raadis tahay, haddii aad xoolo doon tahay, haddii aad guurdoon tahay, haddii deymo lagu leeyahay. Adiga muhiimadda waxay tahay meesha aad ka dhiban tahay in aad u niyeysato oo aad Alle subxaana watacaala ku barido oo aad weydiisato inuu baahidaada ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkan meeshan haddaad soo gaartay, fadlan like saar, u share garay walaalaha kale si ay kheyrka uga faa'iidaystaan. Qeybta hoose commentigana aan ku nooleyno oon ku xusno xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.